Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay kuwii lasoo dhaafay. Qisooyinkan aan wadno maanta waxay ka hadlaysaa shiiqyo ka hadlaya xaaladaha ay goobjoog u ahaayeen markii la xabaalay ama la duugay dad muslimiin ah, calaamadihii ay ku arkeen, xaaladaha dadkaas ay ku sugnaayeen markay noolaayeen, iyo maxaa anaga casharo ka qaadan karnaa. Qisooyinka noocan aniga way isaameysaa. Hadda ka hor anigoo intaan ka yar ayaan dhageystay qiso nin askari oo Sacuudiyaan ah uu ka sheekeynayay. Wuxuu ka hadlayay shilal ka dhaca jidka uu ilaalinayay iyo dhalinyaro dhimatay iyo xaaladoodii daqiiqadaha ugu dambeysay markii nafti ka baxaysay. Qisadan qof walba horta wuu maqlaa u malaynayaa, mar hore dhacday. Haddii aadan maqal waa idiin soo gudbin karaa, iisoo sheega. Kolleyba aniga markaas ayaa iigu dambeysay inaan gaari anigoo ku jiro dhageysto music ama hees, just in case inaan galo shil gaari, waxa u dambeeyana uu afkeyga kasoo baxo hees ama waxaan loo baahnayn. Marka wax music iyo wax heesa maba ku dhageysto gaari, waaba iska ilaaliyaabo. Bal iisoo sheega haddii aad rabtaan in qisooyin noocan ah aan kusoo daro muuqaaladeena. Aan bilaabano sheekooyinkeenii. Allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Qisada koowaad. Waxaa geeriyoota haweeney oo sheekha sheekadan soo jeedinaya uu goobjoog u ahaa xabaalkeedii, isagoo ku sugnaa qabuuraha markaas. Sheekh wuxuu sheegay in laga bilaabo bilowgii xaaladda aysan caadi ahayn. Markii la dhaqayay, markii lasoo qaadayay, waxaas caadi ma ahayn xaalad, waxbuu dareemay. Markii ay diyaarinayeen meydka si loo aaso, wuxuu arkay in wejigeedii haweenta aysan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa kasoo baxayay ur aan caadi ahayn. Inkasta oo uu isku dayay inuu iska indhatiro calaamadahaas, isagoo isleh laga yaabo tan inay tahay wax dabiici ah oo ku dhaca meydadka qaarkood. Markii ay meydka geeyeen qabuuraha, wax la yaab leh ayaa dhacay. Waxaa goobta joogay dad badan oo awood u lahaa inay si fudud u qaadaan haweentan oo ay ku ridaan qabriga, laakiin way ku dhibtoodeen inay meydkan dhaqaajiyaan. Haweenta way jin yareed oo hilib qof leh ma ahayn, laakiin meydku wuxuu u ekaaday sidii wax sariir ku dhagan oo aan laga dhaqaajin karin. 5 ilaa iyo 6 nin ayaa isku dayday inay qaadaan hal mar, laakiin meydkii waaba la dhaqaajin waaye. Kadib 4 ama 5 nin kale ayaa timid si ay u caawiyaan, laakiin weli waa la dhaqaajin waaye. Sheekhu wuxuu yidhi dadkii meesha joogay waxay ku filnaayeen inay baabuur oo dhan ay gediyaan xooggooda, laakiin meydka haweentan yar si fudud waa loo dhaqaajin waaye. Wuxuu dib u xasuustay waayo aragnimadiisii sanado badan, laakiin ma uusan arkin xaalad sidan camal ah. Kitaabada wuxuu ku bartay waxyaalaha markay sheegayaan sidii la sameeyo meydka markuu dhiig baxo ama qof laf ka jabtay ama xitaa hadduu qofka jir cadcad loo jaray, laakiin weligiis wax noocaana muusan soo marin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu waco shiiq kale oo weydiiyo talo. Ugu dambeyntii wuxuu wacay shiiqi kale, si degdeg ah ayuu ugu sharaxay xaaladan isagoo weydiiyey talo waxa la samayn karo. Shiiqa kale wuxuu ku taliyey inuu bilaabo quraan akhrin. Shiiqan wuu shakiyey, wuxuu weydiiyey sababtee u akhriyaa meydka ma maqlo wax, quraanna meyd laguma akhriyo. Laakiin shiiqa kale wuxuu ku adkaystay in quraan la akhriyo. Sidaa darteed shiiqii wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayado kala duwan oo uu quraanka kasoo xulay, sida suurat Yaasiin, suurat Qaaf iyo suurado kale. Markuu bilaabay akhrintii aayadaha quraanka, waxbaa isbedelay. Waxa ugu horreeyey ay arkeen waxay ahayd inay awoodaan in ay hal lug dhaqaajin karaan oo kor u qaadi karaan. Inkasta oo aysan wax badan ahayn, waxay ahayd wax horumar ah. Shiiqi wuxuu sii watay akhrinta quraanka, waxaana si tartiib tartiib oo saddexdii wiil ee haweeneyda dhashay iyo dadkii waday ay ku guuleysteen in meydka ay ku ridaan qabriga. Laakiin markaas wax lama filaan ayaa dhacay. Markii ay wiilashii ku rideen meydka qabrigii, meydkii si kadis ah ayuu noqday mid aad u culus, markiiba dhulkiibuu isku daayay. Ayaga dhanna hal maray ku wada dhaceen godkii oo qabriga. Sheekhi baa yidhi, maxaad u dhacdeen? Waxay u sheegeen in meydka si lama filaan ah uu u noqday mid aad u culus oo aysan awoodin in la sii qaadaan. Markaasayto shiikhi wuxuu yidhi, waxaan hilmaamay, shiikhi wuxuu yidhi teleefon baa ii soo dhacay ama qofa wax ila hadlay, marka xoogo yar baan joojiyey qur-aankiisaan qofka ula hadlo. Isla markiina meydkii dhulka isku sii daayay culays dartiis. Markaas waxay dhaheen shiikhu ha joojinin qur-aanka, wad wad akhri saan u dhaqaajino. Shiikhi marka qabrigii la galay isagoo qur-aankii sii wada akhrintiisii, isagoo siinaya tilmaamo ku saabsan sidii wax loo sameyn lahaa qabriga gudihiisa. Sheekha maadaama uu meydka maxramkeeda ahayn ma taaban karin, laakiin wuxuu sheekha arkay mid ka mida wiilasha ee islaanta dhashay oo ooynaya si zaa'id ah.
Shiikhu wuxuu weydiiyey maxaa dhacay. Wiilkii wuxuu ku celcelinayay inuu ka codsado sheekha inuusan cidna u sheegin waxa ku dhacay hooyadiis. Shiikhu wuu wareersanaa maadaama uusan fahmin wax uu wiilka ka hadlayo, laakiin wiilku wuxuu ku celcelinayay, "Shiiqow, ilaali sumcadda hooyaday. Shiiqow, ilaali sumcadda hooyaday." Ka hor intuusan shiiqa ka bixin qabriga, wiilkii ayaa weydiistay inuu wejiga hooyadiis mar kale arko. Shiiqu wuu ogolaaday, laakiin sheekha wuxuu codsaday inuu u sheego waxa uu wiilka kala kulmay markii uu hooyadii arkay. Muxuu ka waday "u ceeb qari hooyadii"? Wiilkii baa wuxuu ballanqaaday inuu arrintan u sheego sheekha markii hooyada aaskeedii dhammaato. Haddana wiilkii wuxuu kor u qaaday marooyinkii wejiga hooyadiis oo wejigu ka daboolnaa. Wuxuu arkay waxay ahayd wax uu la qaracmay. Meel buu la fariistay baroor. Subxaan Allah, shiiqiina wuu yaabay. Kadib markii lasoo gabagabeeyey aaska, wiilkii wuxuu dhinac ula baxay shiiqii, wuxuuna ka ballan qaaday inuu u sheegi doono waxa hooyadiis ku dhacay. Laakiin markii aaskii dhammaaday, shiiqii wuxuu xasuusiyey wiilka ballantii uu qaaday. Wuxuu wiilka yidhi, "Qofka aan aasaynay hooyaday ma ahayn, mana u ekeen hooyaday. Wejigeeda wuxuu noqday madow oo dhagax gebi ahaanba. Wejigii dhanba wuxuu isku bedelay madow iyo dhagax dambas dambas camal, laakiin dhagax adag ah." Wiilkii wuxuu aad uga naxay isbedelkan uu ku arkay hooyadiis jirkeedii, wuxuuna isku dayay inuu u qariyo. Dhowr bilood kadib shiiqii waxaa u yimid nin gar dheer leh oo sujuudda ka muuqato foolkiisa. Ninkii wuxuu xasuusiyey sheekha inuu ahaa wiilkii hooyadii wejigeeda dhagax madow oo gubta noqday markii la aasayay. "Ma i xasuustaa?" buu yiri, bilooyin ka hor bay ahayd. Shiiqii wuu garan waayey ninkan hortaagan inuu ahaa wiilkii hooyadiis u oynayay. Wiilkii wuxuu yidhi noloshiisii buu bedelay iyo dhaqankiisii, oo hadda wuxuu yahay mid tukada salaada si wanaagsan oo Ilaahay ka baqa. Shiiqu wuxuu weydiiyey marka sababta uu uga tegay qabuuraha si kadis ah isagoo aan si fiican wax ugu sharixin maxay ahayd. Shiiqu wuxuu rabay inuu ogaado hooyadiis nolosheeda sidee ahayd markaas, laakiin wiilku wuu ordayba, qabuurihii buu ka orday markii. Wiilkii ugu dambeyntii wuxuu qirtay in hooyadiis aysan weligeed salaad tukan nolosheedii oo dhan. Subxaan Allah. Wuxuu aaminsanaa in tani ay tahay sababta meydkan uu u diiday inuu qabriga u galo. Xitaa markay dhimatay meydkeedii wuxuu u muuqday inuu diidayo inuu qabriga dhan galo. Markuu arkay in wejigeedii noqday madow, waa u caddaatay arrintaas. Xanuun iyo murugo ayuu la seexan waayey. Qisada wiilkan waxay noqotay xasuusin xoog leh oo ku saabsan muhiimadda salaada, maadaama xitaa dhimashada kadib taariku salaadka, qofka aan salaad tukan, ciqaabta indhaha ay ku arkeen dadkii meeshaas joogay oo dhan. Marka Ilaahay hanaga dhiga dad salaadooda ooga oo saxa, on time, waqtigeedii loogu talagalayna tukada. Qisada labaad, qisadan qalbiga ayay inoo qaboojinaysaa, sida tii hore ma aha. Waa laga yaabaa inaad hore u maqashay, aniga rajo ayay isiisay. Sheekha sheegaya qisadan waxay soo xasuusisay sheeko kale oo gaaban oo aan gadaal kaga dari doono insha Allah. Sheekha wuxuu ku bilaabay, wiil ayaa iiga sheekeeyey wixii ku dhacay markii aabihiis uu dhintay. Wuxuu yidhi wiilka sheekada bilaabanaya, "Subxaan Allah, wax cajaa'ib ah ayaa dhacay markii aabahay uu geeriyooday. Ka hor inta aanan aabahay dhiman, aad iyo aad ayuu u xanuunsanaa isagoo guriga jooga. Markii xaaladiisii sii xumaatay, waxaan u wacnay ambulance, gaariga oo geeya cisbitaalka. Intii ambulanceka jidka kusii jirtay oo cisbitaalka lasii geynayay, aabahay baa ii yeer, wuxuu igu yiri, 'Waxaan kaa codsanayaa inaan codsi gaara kuu sameeyo.' Wuxuu yiri, 'Waxaan rabaa inaa iga ballan qaato hal shay. Wax kasta oo dhaca waa inaad masjid ii dhistaa.' Wiilkii oo ahaa wiil keliya oo walaalo la dhalan ayaa naxay. Wuxuu aabihiis ku yiri, "Insha Allah, waxba kuguma dhici doonaan insha Allah." Laakiin aabihii wuu ku adkaystay isagoo leh, "Wixii dhacaba adigu masjid uun ii dhis." Wiilkii wuu ogolaaday isagoo leh insha Allah. Waxay aabihii geeyeen cisbitaalkii, halkaasoo dhakhaatiirtii ay ku baareen. Dhakhaatiirtiina waxay wiilka ku wargeliyeen in xaaladda aabihiis ay aad u xun tahay oo laga yaababa inuusan baryo badan haysan noloshiisa. Taas Ilaah baa og horto, dhakhaatiirta waxay kala ogyihiin male. Wiilku wuxuu codsaday qol gaar ah inuu aabihiis uu dejiyo oo loogu talagalay keligiis si uu isaga ula joogo mar walbaba. Maalintii labaad ee cisbitaalka ay joogeen, wiilkii aabihiis oo ag taagan baa aabihiis si kadis wuxuu yiri, "Si meel bannaan qofkan ha soo galee." Wiilku wuxuu noqday mid yaaban, maxaa yeelay isagaa keligiis qolka ku jira iyo aabihiisba. Albaabkana wuu xiran yahay, qof soo galayana uma jeedo. Wuxuu u haystay in aabihiis wax ka qaldan yihiin, maadaama uu aabihiis ah nin degan oo maskaxdiisuna juusta tahay oo serious ah. Laakiin wiilkii isagoo xushmeynaya aabihiis ayuu dhinac intuu u dhaqaaqay ayuu wuxuu yiri, "Yaa weeye qofka aad ka hadlaysid? Sidee buu u egyahay?"
Aabbihii wuxuu u sheegay in qofka uu arkay uu leeyahay weji aad u qurux badan oo smile oo dhoolo caddayn fiican leh oo caraf udgoon oo weligiis uusan carfin qofkaaneeta uu soo carfayo. Qofkaana wuxuu xiran yahay yiri dhar cad iyo koofiyad cad ama cimaamad. Wiilku wuu yaabay, laakiin ma garanin wuxuu sameeyo, sidaa darteed uu iska aamusay. Isla arrintii ayaa mar kale dhacday maalintii labaad. Aabbihii wuxuu weydiistay wiilka inuu meel space yar baneeyo, kadibna wuxuu bilaabay inuu yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marar badan, isagoo fiirinaya dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta, sidii inuu qof salaamayo. Salaantana waxay socotay ku dhowaad 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Wiilkii wuxuu si hoose ula socdaa aabbihiis, isagoo isweydiinaya maxaa si ah, aabbahay ma maskaxdiisii baa khafiiftay, maxaa istusaya talow? Aabbihii ugu dambeyn wuxuu yidhi waqtigii waa la gaaray, kadibna wuu iska aamusay. Saacado kadib qolka waxaa isbitaalkii soo galay wiilkii adeerkiis. Wiilkii ayaa adeerkiis u warramay oo u sheegay wixii dhacay saacado ka hor. Adeerkii wuxuu sheegay wiilka in aabbihiis mar walbaba uu ku ducaysan jiray in Ilaahay uusan ka dhigin mid culays ku noqda dadka kaleeto ama dhibaato u keena qof muslim ah. Xitaa isagoo sidaa u xanuunsan wuu is dhowri jiray oo wuu is aruurin jiray. Qof inuu dhibo ma jecleen, qof inuu culays dusha ka saaro ma jecleen. Intii ay arrintan ka sheekaysanayeen, adeerkiibaa wuxuu fiiriyey aabbihii oo nuuxsan la oo xataa neef uusan maqlin. Markii uu si fiican u hubiyey u dhowaadana, wuxuu ogaaday in aabbihii si nabad ah nafta uga baxday. Inkasta oo xaaladda aabbahay aad u darneed, haddana wax walba geeridiisii kadib si sahlan ayay u dhaceen. Nidaamka aaskaas oo inta badan caqabad badan leh oo dhib badan leh ayaa si dhaqsan noogu dhammaatay dhibaato la'aan. Wiilku wuxuu la yaabay sida wax walbaba Alla ugu fududeeyey, alxamdulilah. Wiilku wuxuu intaas kusii daray markii aabihiis la aasayey inuu wejiga aabihiis iftiimayey sidii nal la hoos dhigay maqaarkiisii. Iftiinka wejigiisii oo dhan wuxuu lahaa calaamad muujinaysa geeridiisa nabadgelyada leh oo barakada leh. Markii la weydiiyey aabihiisa noloshiisana, wiilka wuxuu sheegay in aabihiis aanan ahayn qof wadaad ah ama caalim ah. Wuxuu ahaa nin caadi ah oo jeclaa inuu dadka badan ku dhex jirin. Qof iska gooni gooni ayuu ahaa oo jecel his own company, inuu isaga keligiis leh waqti isla qaato, naftiisa leh waqti la qaato, oo weligiisna faraha arrimaha dadka kale uusan gelin. Dadka kaleeto badooda iyo businesskooda iyo waxaana quseyn ma isku mashquulin jirin. Asiga tiisa unbuu isku maqnaa, mana jecleen xataa in loo sheego dadka waxooda kale iyo ma jecleen. Isaga unbaa wuxuu jeclaa naftiisa iyo wixiisa inuu isku mashquulo. Wuxuu inta badan ku qaadan jiray waqtigiisa guriga. Wuxuu inta badan daawan jiray janalada oo islaamiga ah. Noloshiisa waxay ka tarjumaysaa xadiiska Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, kaasoo sheegay in waxa ugu fiican ee qofka islaamka ah yahay in aanu faraha gelin ama faraha la gelin arrimaha aanu qusaynin. Soo sheekha sheekadan soo gudbinaya waa wuxuu yidhi sheekadan waxay soo xasuusisay qiso kale. Sheekha wuxuu la safrayay nin kale oo iyagoo u socda cumra. Ninkaas ayaa ka sheekeeyey hooyadiis iyo markay dhimanaysay. Wuxuu sheegay in hooyadiis ay ahayd qof sabar badan oo inkastoo rafaad iyo silic ay nolosheedii soo martay, laakiin mar walbaba sabir aan caadi ahayn ayay la imanaysay. Habeen habeenada ka mid iyadoo tukanaysa salaada tahajud ayaa wiilkii wuxuu arkay iyadoo kor iyo hoos eegaysa, like sidii iyadoo daawanaysa wax cirka kasoo deganaya oo hoos usoo degaya. Wejigeediina waxaa ka muuqday dhoola caddayn oo ful ah oo buuxa, iyadoo qoslaysa. Faraxii ugu dambeeyey ayaa wejigeeda ka muuqday. Iyadoo weli dhoola caddaynaysa ayay si tartiib ah dhulka ugu dhacday. Dhicid caadina ma ahayn, waxay ahayd dhicid si qof haayay camal jirkeeda oo dhan oo si tartiib ah oo degan dhulka u seexiyey. Qof inuu hayay ayaa u malaysaa jirkeedii, laakiin qof uma dhoweyn. Wax aniga aan u jeeday maba jirinba, aniga iyadu un baan ahayn waxa qolkaas ku jiray. Ninkaas wuxuu intaas ku daray markii maamada la aasayey wejigeedii iyadana iftiin zaa'id ayuu lahaa, oo xataa waxaa u malaysaa sidii kii hore nal in laga geliyey wejiga maqaarka hoostiisa iftiin kasoo baxayay, dhalaal aan arag weligay. Wuxuu aaminsanaa inay tan ahayd calaamad muujinaysa iimaan xoogan oo ay lahayd maamada iyo xiriir gaar ah oo ay la lahayd Allah subxaanahu watacaala. Dhacdooyinkan waxayna xasuusinayaan inaan ducaysano si aan u helno khaatimo wanaagsan oo aan Allah subxaana watacaala ka barino janno. Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid in qofkii Alla ka dalbada jannada 3 jeer maalintii, jannadii ayaaba ducaynaysa oo dhahaysa Ilaahayow U ogolow qofkan inuu jannada soo galo. Sidoo kale qofkii Alla ka magan gala naarta 3 jeer maalintii, naartu waxay Allah ka dalbataa inuu qofkaas ka fogeeyo naarta. Kuwani waa waxyaalo fudud oo haddana awood badan oo aan samayn karno maalin kasta si aan u helno barakada iyo naxariista Alla subxaana wa tacaala. Qisooyinkeena maanta intaa bay ku eg tahay. Maca salaama.